Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo maanta booqasho rasmiga ku tegay seeraha Banka Aroori ayaa xadhigga ka jaray taarkii ku wareejisnaa seeraha Banka Aroori oo muddo dheer xidhnaa. Seerahaas oo waqti xaadirkani furitaankiisa ay baahi weyn u qabeen geela iyo weliba xoolaha ku nool duleedka magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi, iyo qaar ka mida geeleyda xoolaha ku dhaqa duleedka magaalada Burco ayaa ka dareen celiyey furitaanka seeraha Banka Aroori.
Waxaanu halkan maamulkii gobolka oo dhan aanu u taagannahay seerihii Aroori oo ah meesha wax soo saarkii xoolaha calafkooda ku yaallo, oo sanadkan aynu doonayno inay ku baxsadaan xoolaha nool ee ku nool gobolkan ayaanu maanta halkan u taaganayna aanu furno.
Waan ka mahad celinaynaa haddii aan afkii geeleyda ku hadlo.
Waxaa la furayaa maanta oo ay bishu 3 tahay bisha Februari ayaa iminka la furayaa oo xoolaha loo sii daynayaa. Marka waa Ilaahay mahaddii haddii aynu sidaa dhulkeenna aynu magaranaysaa u dhaqaalaysanno oo aynu u kala nadaamsanno.
Reer gudaagana waxaan leeyahay ilaashada tacabkaa faraha badan ee laydiin sameeyey.
Halkan maanta waxaan u joognaa oo xadhigga ka jaraynaa macsarkii weynaa ama seerihii Arooriyeed, annagoo ah xoolodhaqatadii ama geellaydii gobolka Togdheer. Aad iyo aad waxaan ugu xamdinaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha.
Ka degmada Burco Maxamed Muraad, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Maxamed Faarax Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd ayaa tilmaamay in mashruuca seeraha Banka Aroori uu ahaa mashruuc baahi weyn loo qabay furitaankiisu.
Waa la sharaysanayey markii hore oo markii lalahaa seerihii baa la samaynaya oo dib baa seeraa loo xidhay, waa la sharaysanayey. 20-ka kilomitir iyo 10 dhinac in maanta loo aayey oo geellaydii ama dadkii xoololeyda ahaa ee reer Burco iyo reer Togdheerba halkan maanta ay isugu imanayaan oo u aayayaan, oo nimcadaa ku taallana aan isleeyahay la marin maayo inta gugudaayo biidnillaah.
Marka waxa weeye, waxaan leeyahay anuu keliya xagga nabadgelyadan ka hadlayaa. Dadkaa iskugu imanaya, xoolaha imanaya, waa in xil la iska saaraa oo geeleyda iyo ciddii meesha imanaysaa nabadgelyada ay ilaaliyaan.
Waxa weeyaan maanta waxaynu furaynaa u nimi halkan seeriyaha Arooriyaad oo tadawur badan soo maray oo muddo dheer u xidhnaa. Maantaoo kale kow, nabadgelyada inaynu ilaalinno marka hore, is ilaalinno taarkaa inoo xafiday cawskaa maanta aynu xoolaha ku soo xaraynay, innaku iskala ilaalinno oo aynaan dhulkaa ballaadhan Ilaahay cawska dabiicigaa inoogu beeray ee xukuumadduna inoo ilaalisay inaynu mataqaanaa ilaalinno. Laba, in lala shaqeeyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo ah wasaaradda inoo xafida halkan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, deegaanka Aroori ee gobolka Togdheer.